Banaadirna waa u gaar.
Banaanbax lagu taageerayay ka mid noqoshada xubinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee aan joogtada ahayn ayaa lagu qabtay gudaha aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, ayadoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda, qaar kamida gudoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, dhalinyaro iyo bulsho laga kala keenay 20-ka degme ee gobolka. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay ayaa ammaanay guulaha isdabajooga ah ee ay ku dhaqaaqayso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
In guusha taariikhiga ah ee doctor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hoyo dalkeenna in maanta loo oggolaaday kursiga aana joogtada ahayn 2 sano in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay Soomaaliya fadhiisato waa guul runaantii taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay.
Waxaan iskugu hambalyaynaynaa guushan taariikhiga ah ee Soomaaliya gaartay muddo 52 sano kadib ah Golaha Ammaanka inaan fadhiisano 2 sano oo ku meel gaar ah. Guushan waxaa la geliyey juhdi fara badan ayaa la geliyey, guulo badanna waa ku tallaabsayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Muddada 2da sano uu joogay wuxuu ku tallaabsaday guulo taariikhi ah oo aan la soo koobi karin ee ugu dambeysay guushan maanta aan u dabaaldegayno. Guulo kalena way soo socdaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ku yeelato xubin aan joogto ahayn.
Farxad ayay noo tahay inaan saakay muddo dheer kadib, taariikh dheer kadib, inaan Golaha Ammaanka xubin aan joogto ahayn inaan ku leenahay oo halkaas Soomaaliya calankeedii uu mar kale ka babanayo ama ka baba doono. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay waxay ku timid hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiye dalka ayay ku timid, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna xukuumadda madaxdeennaas dadaal ay sameeyeen xaqiiqatan ayay ku timid. Madaxdii horena waa uga mahad celinaynaa meesha ay soo gaarsiiyeen, laakiin in saakay guushaas la gaaro waxay ka mid tahay guulihii isdabajoogga ahaa oo dowladda Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay ku tillaabsanayday, oo caalamka aad mooddo maalinba maalinta ka dambayda inaan dib ugu soo noqonayno, sharafteenna u soo laabanaydo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in 2 sano gudaheeda guulo waaweyn ay gaareen dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Guulaha isdabajoogga ah ee markasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdabajoogga ay gaaraysa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. Marka doorka gobolka Banaadir mar kastaba waa garab taagan yahay guulahaas isdabajoogga ah. Iyo xukuumaddii dowladdii markay dhacday 91-dii 26-kii Janawari wixii ka dambeeyey waad ogoodeen dalka Soomaaliya cunaqabatayn ayaa saaraa jirtay. Maanta cunaqabatayntii waa laga qaaday. Waxaa lagu lahay dayn fara badan ay dalkooda ka dhisan waayeen, waxna ka qabsan waayeen oo caqabad ku heeday, dayntiina waa laga cafiyey. Waxay ku biireen Bariga Afrika oo maanta qofka Soomaaliga ah baasaboorka Soomaaliga ah wato uu la mid yahay qofka dalkaas u dhashay, uu la mid yahay meeshana uu iskaga gooshaayo.
Soomaaliya ayaa sanooyin badan kadib waxa ay xubin aan joogto ahayn muddo 2 sano ah ku yeelatay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.